Meesha waxa ka maqan ee maantay laga sugayo waa Ogaadeen Absame, waa Weyteen Absame, waa Baalcad Absame, waa Jidwaaq Absame, waa Gilameys Kumade. Shantii Kumade, afartii iyo adeerkood ayaa meeshaa ka maqan. Wax kaleetood oo kablaalax ah oo ka maqani horta ma jiraan.
System Irir Samaali oo aan ogaho meel ka dhisani ma jiro, laakiin reero Irir Samaali way jiraan oo Hawiye, Hawiye Irirade iyo reero kaleba. Irir Samaalana laba reer bay nagala dego oo Gugundhaba Hawiye ha u badnaadaanba, qabiilka la yidhaahdo waa Cays Cabdi iyo maxaan ku rahday Fiqishini, intaasuba waa Irir.
Nin kastoo adduunyada yimaad, ehel kastow raadsoo, Irir waa u boos weynay ee taa ha la ogaado. Irir waa u boos weynay ee taa ha la ogaado. Reer Somaliland gebigood magacii Iririsamka waa ridiyeen. Horta muuqaalkaa waan idiin sii daynayaa. Muuqaal kale oo ka daran oo ka daran oo ka daran oo weliba la yidhi dad maati ah, dad maati ah oo tacbaan ah oo dekadda Berbere la geeyo oo Irir Samaalo sheeganaya, asigana waan idiin sii daynayaa. Maantay waa lama kala xanaaqaan. Intaanan muuqaalkaas u gudbin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad waajibkiisa ka waraabiso, share garayso, like saarto, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad follow-da ku soo qabato. Waxaan ka marayn maantay Laascaano oo diyaar garowgii ugu dambeeyey ee Gooja Cadde looga takhallusi lahaa ou ka socdo, iyo arrimo kaleetood oo maamulka Khaatumo State la xidhiidha. Aan ku bilaabee muuqaalkii koowaad ee aad soo daawateen. Horta bal daawasho habboon.
System Irir Samaali oo aan ogaho meel ka dhisani ma jiro, laakiin reero Irir Samaali way jiraan oo Hawiye, Hawiye Irirade iyo reero kaleba. Irir Samaalana laba reer bay nagala dego oo Gugundhaba Hawiye ha u badnaadaanba, qabiilka la yidhaahdo waa Cays Cabdi iyo maxaan ku rahday Fiqishini, intaasuba waa Irir. Laakiin annagu ma nihin de. Shalay baa nala lahaa Afrikaa tihiin, daraad baa nala lahaa Carab baa tihiin, maantana ma Irir baa tihiin, ma hayad guurguuraysa halkee lagu arkay dunida?
Waxaa looga soo hor jeedaa Irirism, laakiin Hawiye inuu Irir yahay waa loo ogol yahay qofka, laakiin irirnimada aan loo ogolayn ama dadka aan irirnimada loo ogolayn waa Dir oo la yidhi shalay meel heblaan sheeganay, shalay meel heblaan sheeganay, maalinba meel miyaan sheeganaa? Laakiin jamaahiiraysi waa ogol yihiin. Horta dadka noocaas ah ee idin dhaqaajinaya ayaad ka daba gulfinaysaan. Hanag, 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 hanag ayaa maaragtay xayaatadii idinkaga dhammaatay. Bal inta aanan waxaasoo dhan usii gudbin maamulkii, bal inta aanan waxaasoo dhan usii gudbin muuqaalkii sharafta iyo karaamada looga qaaday, ila daawada.
Dekeda iminka uu kasoo jawaabayey maareeyo 2 cisho ka hor wuxuu kasoo dhaweeyey qaar dad maata ah oo la sheegayey Irir Samaale wax shubayay oo ku yidhi weliba dee la yidhi kusoo dhawaada dekedii Irir Samaale. Adigan arkaya dadkan Irir Samaale lagu sheegayo gobolladii iyo dalkii maraya ee qeybo ka mid a dalkeenii dadkeenii caayaya.
Wafdiyahow calool adagida waa cajaabibe, wafdiyahow calool adagida waa cajaa'ibe. Ma cid baad u weyseen naflaha looga cirib sheegto? Ma cid baad u weyseen naflaha looga cirib sheegto? Ma waxaad weyseen ummadaad sheegataan oo idin rabta? Calool adegidiina waa iga yaabiseene. Maalin kasta sidaan ayaa waddooyinka la idinkugu jiijiidayaa oo la idiin hirakowsanayaahe. Calool adagidiina ma waadan dad xishoonaya adan ahaynaha? Maalin kastaa isma soo galno, isma naqaano, isma maqalno ayaa la idinku hayaa. Ma gaajaa idin haysa oo dad abaaru meesha geysay baad tihiin? Waa kuwan gaajo looga bixi maayo. War kuwan gaajo looga bixi maayo, waa kuwa jeebkii suldaanka baartay oo wixii yaraa ou kala baxay, oo wixii yaraa oo watay kala baxay. Ma waad xishoohayna? Baahi baahi u martisay miyaad tihiin? War ordaha oo reerihiinnii ayaa idiin baahani u laabta oo halkaa aada.
Dadkaa maalin kasto sidaa idiin bahdilaya oo idiin dhibaataynaya agtooda lama joogi karee, war ordaha ka taga oo reerihiinnii aada. Intaa ayaan ugu simanayaa galabta magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Ciddii Harti ahayd uma kala harin, hiil walaal uma kala harin. Majeerteen waa isi soo xaadiriyey, waa Maxamed Hartiye, weliba jifo jifo ayuu isku soo xaadiriyey. Warsangeli waa isi soo xaadiriyey, waa Maxamuud Hartiye, jifo jifay isku soo xaadiriyeen. Libaangashe, Geese Guulle, Dashiishle waa isi soo xaadiriyeen. Cabdiraxmaan Harti waa isi soo xaadiriyey. Harti uma kala harin. Meesha waxa ka maqan ee maantay laga sugayo waa Ogaadeen Absame, waa Weyteen Absame, waa Baalcad Absame, waa Jidwaaq Absame, waa Gilameys Kumade. Shantii Kumade, afartii iyo adeerkood ayaa meeshaa ka maqan. Wax kaleetood oo kablaalax ah oo ka maqani horta ma jiraan. Hase ahaatee xurayntii ugu dambaysay ee gobolka Sool ayaa loo diyaar garoobayaa, horta ayaa loo diyaar garoobayaa. Ciidamada aqda meesha ay ku dishay oon maantay gelinkii dambe idiin soo gudbiyey, ayagoo qamadi iyo misir la isugu karinayo, ayaa la rabaa waxa ay haystaan in 24 saac ama 48 saac gudahood laga diirto, inta taangiyaasha afarta gaar laga geliyo oo hubkaa Hiil Harti ee Siwaaqroon ugu dambaysay caasha laga geliyo, laga duubto waxa ay wataan. Xurnimada gobolka Sool waxaa la rabaa in la xaqiijiyo muran la'aan. Dagaal faraha looga gubtay ayaa dhici raba horta, inkastoo aanan ku faraxsanayn dagaal ummad Soomaaliyeed dhex maraya oo wiil Soomaaliyeed ku dhimanaya, haddana Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Danbay noqotay, mana diidi karo meel la ii diray." Adaa jooga lagaa waayey oo jiifo kari waayey ee jimacso toogtaada idoor. Taas baan leeyahay. Reer Laascaanana waxaan leeyahay: guul baad joogtaan, garab baad haysataan ee xaqiijiya guusha gobolka Sool ama guusha Khaatumo State. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay: war nimankaa ha la garab istaago, nimankaa ha la garab istaago, nimankaa ha la garab istaago. Idoorna waxaan leeyahay: war meeshaa wax kaagaba horreeyaan. Qanimo hubkaa, qanimo ayaa ku soo socota, qanimo ayaa ku soo socota. Intaan laydinka qanimaysan, intaan laydinka qanimaysan, dib u guro, dib u guro. Wafdi isku sheegga Irir Samaalana waxaan leeyahay: walaalayaalow, sharafku iib maaha, sharafku iib maahan ee dib u soo laabta. Taariikh baa dhici doonto laga sheekeeyee dib u soo laabta. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.